Nabaday daawadayaal, halkani waa TV-ga Xoriyo 24 TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii hibada iyo hal abuurka oo aad toddobaadkiiba hal mar halkan aad kala socon doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Barnaamijkeena hal abuurka iyo hibada waxaynu toddobaadkiiba hal mar kusoo casuumi doonaa amaba aynu ku wareysan doonaa hal abuurada da-da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa maantana barnaamijkeena inoogu martiya Maxamed Cumar Axmed oo ku magac dheer Gabyaaye. Kusoo dhawow walaal barnaamijka, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed, waxaana ku magac dheerahay Gabyaaye. Waxaana maanta idinku soo booqday TV-good igu soo casuumtay. Aad baan idinka mahad celinaya idinka iyo daadiyaasha barnaamijkaba, kamaramaanada, iyo waxaa kaloo salaamayaa TV-ga Xoriyo. Markaa aad baad mahadsan.
Aad baad walaalo mahadsan tahay. Inta aynaan u gudgelin su-aalaheena, waxaad in yar nooga taaban doontaa taarikh nololeedkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeedkayga, horta waxaan dhashay 1999-kii. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Qoolka oo ku taala agagaarka Harta Sheekha agteeda, halkaasi oo aan markayga hore aan waqtigaygii dhalinyaranimo aan kusoo qaatay dadka iska reer guuraaga, xoolaha iska dhaqday iyo waxyaabaha kusoo qaatay. Nolosha dee reer miyiguna markeeda horeba waxay iska leedahay, waa sida waxbarashada oo kale, waxa weeyaan gareer laga bilaabay leedahay, meelay ku dhammaatay leedahay. Qofka ugu horeeya marka ugu horeeya wuxuu ka bilaabaa waa maqasha. Qofku markuu taaba qaado waxa loo diraa maqasha. Taasi waxa weeyaan macnaha halkan uulada halkay ugu jirto oo kale, qofka uulada yar la qoro oo kale ugu jiraa. Markuu intaa ka gudbo, waxaa deetana loo diraa xoolaha ariga iyo riyaha iyo waxyaabahaasoo isku jira ayaa loo diraa. Kadib marka uu kuwaa soo dhammaysto, qofka marka geela lagu aaminay geela, dabeetana uu geela ka adkaado, micnaheedu waxay tahay qofkaas waa qof taabagal ah oo de macnaha isku dhammaystiran. Dabeetana markaa muddadii koobaad anigu geela inta badan aad uma raacin, waqtiguna wuu ii saamixi waayey, sababtoo ah waayo waxaan inta badan igu kalifay in aan iskaga tago. Horta xooluhu way iska dhib badan yihiin markooda horeba, xooluhuna siyaasi kala ahaatee xoolaha inta la raace ee la yidhaha hilib bisil waxa weeyaan waa inta ariga iyo riyaha iyo ay ka mid yihiin. Laakiin xoolaha dhaxa ee kelidood neef keliyaati meel mari karo waa sida geela oo kale, kuwaasina ayaan raaci jiray. Dabeetana muddo maalmaha ka mida ayuu geelaasi dabeetana lumay. Dabeetana muddo aad wallaahi ula silcay oo waqti badan usoo maray oo ila dhaxay, oo waxaan ku uri roobabka iyo dalkan miyiga haddii magaalada haddii roob ka da'a, dee waxaan ku uri halkan unbuu qofka guri yaro kuu dhown baad gelaysaa. Marka sababtaas ayaan dabeetana uga imid. Waxaan imid magaalada. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe waxaan ka galay dugsiga la yidhaahdo Sheekh Madar, dadku badankood ugu yaqaanaan Xuseen Gire, oo aan ku qaatay waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe. Waxaan galay markii dambe dugsiga sare ee Faarax Cumar, kaasi oo aan imika ka ahay foonfoorada sanadka aan ka ahay.
Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii hal abuurka iyo hibada. Waxaynu kusii socon doonaa su-aalaheena. Goorme ayaad ogaatay in aad wax curin karto?
Waa runtaa. Horta qof kasta mar waxa uu isku arko markaaba dee lama soo shaacbaxo horta. Laakiinse aniga magaca sida magacayga naanaysta ka muuqata ee Gabyaaye igumuu bixin gabay. Gabay aan meel ka soo jeediyey igamuu bixin. Waxa igu kalifay oo dabeetana aan isku arkay anigu inaan wax curin karo. Iminka oo kale waxaa jira heesaa dadku ay qaadaan oo gabayo oo kale. Marka haddaan gabay helo oo aan arkay erey gabay oo qof yidhi, waan iska micnaha inta kale waxba ugama baahin jirin. Dabeetana markaan idhaahdo baan is odhan jirin, waa maxay sababta talow adiguba sudigan aad wax ku dartay, maxay intan isdheeriyin? Maan aqoon qaafiyad, maan aqoon habdhac, maan aqoon xarafraac. Sidaa daraaddeed waxaan is idhi uun waa maxay sababtani? Dabeetana inamaan wada fadhiisan jirnay. Inamadaas waa inamadii ii bixiyey, waxaa la odhan jiray Cabdishakuur Cismaan Xawaadle iyo Aamin Mukhtaar Mursal, oo aan aad u xasuusto oon wada fadhiisan jirnay. Waxay ahayd markaan ahaa standard 5 markaan ahaa bay ahayd. Dabeetana nimankaa waan isdacaydin jirnay. Markaanu dabeetana isdacaydayno, waxay igu odhan jireen, hareeraha iga fadhiisan jireen. Markaa ardayda waa kuwa saddex saddexda u fadhiisto, anigu waxaan fadhiisan jiray kursiga dhexe. Markaa waxay odhan jireen, haddaad inagu doonato iminku inagu gabayaa bay odhan jireen. Anigu gabay aan sameeyey may ahayn, laakiinse waxay iska ahayd waxyaaba aan dee bowbowsaday oo aan dhegta uun aan ku qaatay, sida waxa majaajulada oo kale la yidhaahdo.
Oo aan beryaha qaarkood dhegaysan jiray oo ay dadka qaarkoodna iska yaqaanaan ayaan deetana is odhan jiray nimanka intaana dee warka kuguna kagu fidin dee iskaga ridun baan is odhan jiray. Taas bay igu kalifi jirtay. Majaajuladaasna waxaa ahaan jirtay waxaa yare la yidhaahdo dad baa ku odhanaya, waxay ku odhanayaan damdameer dameer laba jiroo dhuusa dardoor, waxyaaba noocaasa ayaan dabeetana markaas ka ridan odhan jiray. Deetana wuu gabayaa ereyga gabyaya horta halkaasuu gala xidhiidhay markii koobaad. Dabeetana gabaygii ugu horreeyey ayaan maansaan deetana isku jaabiyey. Maansadii baan deetana is idhi bal eeg maansadii, deetana ku yaroo daabuuri jeedinayaan maalin uu dhiibay, deetana ki yaraabaa qaatay. Deetana waxaan arkay anigoon xarafraac aqoon baan markaas sameeyey. Deetana gabayguna inta badan horta walaal waxa weeyaan dad waxaa jira reer miyi oo aan weligood waxba dhigan oo waxay ahayday gabayga tiriye ayaa jira. Ma yaqaano xaraf farsa loo qoro, ma yaqaano waxan waa miisaan, ma yaqaan. Laakiinse midna hal abuurku midna waa hibo, midna waxa waa hiddo oo qofka oo midna hibe weeyaan oo Ilaahay unbaa siiya qofna, midna waa hiddo oo haddii awowgii iyo adeerkii iyo waxaas ay gabi jireen ayuu dalkaas ayuu kasoo xigtaa oo uu gabayga kasoo qaataa. Marka anigu markaas ayaan isku arkay inaan wax samayn karo. Dabeetana intaa muddadaa waxba ma samaynin, waan iska daayay, waayo waan iskaga warkeeda waan iska dhigay. Dabeetana haddaba marka aan wax arko unbaa aniga igu kaliftay inaan sameeyo. Marka qofka dareen aad wax aragto iyo markaas taa iska samey isku mid maaha. Gabaygu waxa weeyaan wax qofka bini'aadanka iminka hadalka aan ku leeyahay, hadalka aan doonayo inaan kuu soo gudbiyo oo sugaanaysan buu qofku soo gudbiyaa. Markaas saan ogaaday in aan wax gudbin karo oo aan gabay iyo waxaan doono isku dayi karo. Waayo waan isku dayay dhowr qaybood ay kala tahay maansadu, waayo waxaan arkay markaa inaan tirin karo. Taas ayaan ku ogaaday markaa inaan gabi karo.
Waxaynu kusii socon doonaa su-aalaheenii. Taariikhdu imisadii bay ahayd marka aad bilowday gabaygii ugu horreeyay aad tirisay?
Waxay ahayd adu waqtigaasi wuxuu ahaa 2016-kii buu ahaa ayay ahayd. Waxay ahayd maanse yar bay ahayd. Taasina waxaan hadda waxay ahayd muddo badan baa kasoo wareegtay. Waxaan ku tijaabinaya taana inaan yaroo aan sidaan kuu sheegay oo kale ayuunbaa igu yidhi waxaan doonayaa daabuuri inaan ardayda la hadlo. Dabeetana waxay ahayd 2016-kii bay ahayd waqtigaasi. Waqtigaasaana igu horreysay markaan taa tiriyey. Muddo udhexaysay waxba maan tirin. Marka hadba dee cawaaqibka iyo waxyaabaha taagan aan arko ama waxyaaba ku kalifa unbaa gabaygana u tirin kartaa. Marka muddadaas ayaa kuliftay oo aan iska daayay muddadaana. Anigoo markaan deetana is arkay inaan dee gabayga waxaa samayn karayo, hooyadii baa igu tiri deetana iska daa hooyo, waxaan lama sameeyo, iska daa. Dabeetana sababtaasaan uga gaabiyeyba ayaan u joojiyey intaa muddada ah. Dabeetana iminka ayaan beri intii dambe sanadahan iminka u dambeeyey ayaan unbaan dabeetana kolba markaan wax arko unbaan isaa bal curi.
Waxaa jirta walaal Maxamedow, maase aad gabay aad u samaysay hablaha. Maxaa kugu kalifay inaad gabaygan hablaha u samayso?
Waa runtaa walaal, way jiraan. Horta gabaygaas wuu jiraa hablaha aan sameeyey. Habluhuna horta waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha. Taas awgeed habluhu mar dhan kasta markaad eegto horta mar way kula dhasheen, mar way kuu dhaqeen, marna way kuu dhexeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa igu kaliftay inaan gabaygan tiriyo. Gabaygu horta aan tiriyey gabaygan hablaha ee markii aan curiyey ee igu horreysay waxay ahayd labadii kun iyo waxay ahayd iyo 17-kii bay ahayd oon gabayga tiriyey. Taasina waxay igu kalifay in aan gabaygaa tiriyo hablaha. Horta waxaan doonay in aan dhinac dardaaran ka siiyo, dhinacna waxay yihiin aan ka muujiyo oo ayagu qiimahay leeyihiin aan dhinac ka muujiyo oon tuso, dhinacna aan ka tuso aan waxyaabo badan oo iyagu ay hadda aanay fahansanayn oo kale aan ugu yara tilmaamo. Deetana sidaasaan isiri bal kolleyba dareen gabaygu waxa suugaantuna sideedaba horta waxay ku wanaagsan tahay. Maanta haddaan adiga adigoo Nuuro haddaan ku dhahdo Nuuri waa san iyo Nuuri waa san iyo Nuuri waa san haddaan ku dhahdo, waxba laga soo qaadi maayo. Laakiinse haddaan intaan kuu suugaanay aan kaaga dhigo xaanoo kale kugu dhaa, weligaa iyo Allah waxa lagu odhan heblaayo saasaa lagu yidhi, berigii heblaa gabaygii loo tiriyey noocaa noocaas ahaa unbaa la odhan. Waayo hore Soomaalidu ku maamaaday tidhahdaa waranka ninka kugu dhuftay iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya daran bay Soomaalidu odhan jirtay. Marka gabaygaa hablaha ee aan tiriyey waxaan igu kalifay uun kolley dee habluhu dhannaba lagama maarmo oo wallaahi dee bulshada iyaguba lafdhabar marka koobaadba.
Waxaad nooga taataabataa wax gabayga hablaha.
Gabayga hablaha wuxuu idhaa habluhu is wada dhiibiyo dhaashiyo nuurle oo dahab dhagaha loo sudhiyo biro dhalaalaay Oo dharkay xidhnaayeen duxiyo cadar ka dheeray, oo cimidh yahay jidhkoogan cidi dhaliilaynin, dhabtii quruxda dhaayaha indhaha dhayda ka caddaysan, dhaba socodka dheeligu ku jiro dhiirisna ahaanin, garaaraha luqunta lagu dhaaday sida cabaadhkiya eegidda jidhkeeda qalbiga dhibic la saaraay, haddaan dhimasha jirin maalin qudha kama dhaqaaqeen. Midna adigoon dhaliilayn barbuu calaf ku dhaafaa, dhex yartu qoriga kugu dhacaad nolol la dheefta, kugu dhaadan weeyaan marnaba kaag dhaqaaqayn, dhibyaraan wixii kugu dhacay kaa dulguraysaaye, dhoonigaad cunaysay xarraga kula dhan joogta, hadalkay tidhaahdo qura ilmadu kaaga dhacaysa, dhinacay ku saartaa jannada dhubuq tidhaahda, dhaharyo waxay ku dhashaa deeqa iyo luula, dhaqidda carruurtiiyo waxay taqaan dhidibka reeraade, ma dhowrna habluhu waa dhegdhexo dhinacna loo dhaafay. Dhuruqdhaylaha hablaha weeshadee feedha ka abbaara, danti dhowrta aayaha dambiya dhowrsan sharaftiisa, waad igu dheertiya walaalba inuu kugu dhacaya, halkaad diicada ka leedu durbaba kaa dhufsanaya, halkaad diicada ka leedu durbaba kaa dhufsanaya, xijaabkood dhigata unbaa ku xigay iyo wedhistii waaxiya, hadhaweysanayn inamaan qori kugu dhicin aad la dheeftaan, dhegtaa laga dharbaaxa hadduu dhukus xumaan keeno, shanta faraad waa inay soo dhacaan hadduu taabtaa dhexdaada, darraamada waa inaad milix ugu dhigtaa hadhaca jilaal. Dhayal hadalku igama dhicine waanu gogol xaadhay, dhinacaan abbaarana la waa inay dheeli ka ahaato, afartaa dhaliil anidhiyo dhaqankii waayaade, asturnaanta dhowrsada hablo adduun laba dharaaroode, dhilan hooyadaa haybad bay dhabarka kuu saartay, xishood bay dhallaannimo ku tidhi dhowrsa dhabankaaga, dhayal iyo ciyaariyo ku lumi dhaqankii soo yaal, dhaliil ceeb ayaan lagugu xama dhimasho weeyaane, dhiggaa xishoodkoo qudhaad bara ku dheereene, dhoolay dhigo hooyada murtidu waa dhaqanku waa diine.
Aad baad umahadsantahay walaal. Ma ku hamiyeysaa inaad gabayada intaan kasii badin doonto oo aad noqon doonto gabayaa buuxa, caalamkao dhanna laga yaqaano oo laga aqoonsado?
Waa runtaa horta walaal, waa run, qof kastaa hami buu leeyahay oo waxbuu doonaa inuu kagu gaadho. Gabayaanimada iyo suugaanteenna horta waa afkeena hooyo. Qof walibana de wuxuu qiimo ku leeyahay waa afkiisa hooyo. Maanta haddii adiga lagu dhahdo maxaad ku faanaysaa, waa inaad dhaqankaaga iyo waxaaga ku faantaa. Malihidda ku kale malihid, adigu kaaga ayuunbaad leedaho, kaagunbaa ku horan. Sidaa daraaddeed horta abwaanadeennii hore ee waaweynaa, inta dhimatay inta noolba aad baan u salaamaya. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna waan salaamaynaa, oo ay abwaaninta ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen Hadraawi, Cabdiqays iyo Gaariya. Inta badan aad uga xasuusta anugu gabayada. Horta suugaan marka la leeyahay ama gabay, horta gabay Soomaalidii hore way dhammaysa. Horta waxa ay ka tagtay oo xaabxaaba dee in yar inaad ka adiguna istaado balhalkoodii ka tabamarso, aan dhaqankaaga aad adiguna usii toosiso ayaa muhiima. Laakiinse marka aad wax eegtaba horta waxaad arkaysaa uun iyadoo wixii la tiriyey. Maanta haddaan isaado hees jacayl tiri oo aan islaa maanta hees jacayla maanta meel walba kaga soo wareeg, haddaan isaado oon islaa dhinacna yaan maanta dabada yaanan ninku dhufan, haddaan isaado horta inaan dareenkaas uu soo kalifa mooyaane de horaha loo dhameeyey. Waxaanan dhinac ka mari karayn heestii Hadraawi odhan jiray: "Jacayl dhiig ma loo shubay, weli dhuux ma loo qoray, yaa dhabanada cad laga jaray jacaylkii ma lagu dhigay." Taasaana dhinac ka mari karayn. Horta weli dee heerkaas ma gaari karo, laakiin haddana waan jecelahay suugaanta inaan intaan ka badiyo afafka kale ee af Carabiga iyo sida af Ingiliishka oo kale, si dee wax walba aad u barbar dhigi karto oo kale. Iminka afafka waan isku daya afaf badan inaan barto. Deetana suugaanteennuna markaan eegay waxay noqotay ta ugu quruxda badan. Ku kasta haddaad garab Carabiya haddaad garab dhigto, ku Ingiliish haddaad barbar dhigto, habkaaga irabixin ee habkeenna suugaantu ay u dhacayso maba gaari karaan gabayada kale. Marka insha Allah waxaan doonayaa in aan kagu gaadhno oon dabeetana gabayadeenna iyo gabayada Soomaaliga iyo kuwa Carabiga intaan soo qaadana sida ay isku leeleeyihiin, dabeetana aan isku barbar dhigno, afkeennana uu noqdo afka ugu hodansan.
Ku dhiirigelisaa inaad gabayada halkaa kasii wado, aad noqoto gabayaacaana, ha noqotaan ehelkaaga, ha noqoto asxaabtaada, cid kugu dhiirigelisaa ma jirtaa?
Walaal, waa runtaa. Horta asxaabtayda inta aan la joogo waxay mar walba iyagu meel kastoo aan isugu imanno horta waxay gudhaahdaan magacaygan horta Maxamed cidiima taqaan, xaafadayda keliya unbaa ii taqaan. Imika haddii ay yimaado waalidkay mid ka mid a, hadduu yimaado iskuulka oo kaleba uu igu yimaado, uu yidhahda "Maxamed ka warran", Maxamed lama garto. Laakiin hadduu yidhahda "Gabaya iga warran", markaa ardayda way wada garanaysaa. Iskuulkan aan imika aan foforkahay, Faarax Omar, oo aan intaas muddo badan joogay, maamulaha dugsiga iyo macalimiinta weeyaan kuwa ugu koobaad ee dabeetana qofka marka lagu yidhaahdo hebel iminka tayatala aanad lahayn haddii lagu sii saaro, qofku wuu sii dhiiradaa. Horta wuxuu is yidhahdaa bal halkan ka sii gaadh.
Iminka marka lagu dhiirigeliya mar walba adigana gabayada ee markasta ee wax la qabanaya adiga lagu yeedho, ee markasta riwaayad la sameynaya adiga lagu yeedho, ee haddii arrin soo kordharso oo ama barnaamij la qabanayo adiga lagu yeedho, lagu yidhaa gabayada soo diyaari, dadka u dhib, waxaa lagu yidhaa, qofku wuu kusii dhiiranayaa. Marka hadday asxaabtayda noqoto iyo hadday noqoto iskuulkan aan dhigta iminka, labadaba aad baan wallaahi ixtiraam buuxana bulshada way ii haysaa inta aan isnaqaanaa, alxamdulilah.
Waxaa jira gabay kale oo aan halkan ku hayo oo la adu ugu magac dartay Dibuxus. Dibuxus, waxaad bal wax nooga taataabataa gabaygaas.
Gabaygani waa dibxus, micnaheedu waxa weeyaan inaad wax qofka dib loo xasuusiyo weeyaan bulshadeenu waxyaabaha soo martay. Gabaygan inta badan wuxuu ku saabsan yahay waxyaabihii uu dalkeenu soo maray oo ahaa burburkii, sanadihii uu soo maray. Taasina ayaa igu kaliftay maadaama sabankaa aanad joogin, haddana marka qofku loo taariikhda loo qoro, taariikh ahaan bay qofka kusoo gaadhaa. Alxamdulilah, wadamada Afrika ku nool ilaa caalamkana waddankeenu waa waddanka ugu nabdoon dhan walba haddii la eego. Waxaa jira iminka marka af Soomaaliga la qorayay, sanadkii af Soomaaliga la qoray, 12kii nin af Soomaaliga qoray, dee taariikhdoodu si gaaray u xusan tahay oo in la xuso weeyaan. Waqtigii inagu aynu halganka ahaydna waxay ahayd dad waxaa jiray gacan ka soo geystay dalkan iyo sida uu usoo maray iyo habkii loo soo maray iyo dadkii kusoo dhintay iyo dadkii dad badan baa dee usoo dhintay. Innagana waxay naga noqotay inaynu nidhaahno qofkaasi mujaahidba ma aha. Eeg, mujaahid marka lagu leeyahay qofkan waa mujaahid, waa nin markuu ka dhiidhiyey dhibta lagu hayo isidi bulshadaada. Isagu qofku waxa laga yaabaa inuu dagaalkan ku dhinto, dagaalkan uu gelayo qofkan inuu ku dhinto, laakiin isagu wuxuu ka fikirayaa in mustaqbalka insha Allah ubadkaa ka dambeeya iyo dadka soo dhalan doonaa inuu meel sii xaadho. Dabeetana gabaygan waxaan ugu sheegayaa bulshada in ay haystaan maanta nabad aan nooceedu kale aan caalamka aanay ka jirin, ilaashadaanna. Bulshada Somaliland aan ku dardaaraya inay nabadooda ilaashadaan, dadkii usoo halgamayna inay mudnaantooda siiyaan ee usoo sidaan arkay usoo noqday. Muu kari waayin inuu qofku iskaga tago oo isaguba siyaada naftaada u carar magaalada wadamada kale caalamka tago, laakiinse wuxuu eegay bulshadiisa iyo dumarkiisan iyo dadkan dib u baxay ee Etoobiya galay ee dib u soo noqonaya, insha Allah inay waddankooga nabada kusoo noqdaan. Gabaygana wuxuu yidhahdaa, wuxuu odhanayaa: cirkanoo daruuraha wado caynu midabaystay oo fadadka soo wada kaceen qurux ku caam yeelan oo dhibica soo lalisay oo cuudku ka cabaayo, sacabada biyihii lagu cabo lagu ciyaarayo, oo awaaraha ciiddii ka nabay obastii ceegaagtay, dhulkuna cagaar soo baxdo caynad midabkii ah, afartaa ma calafseejinina ceelma ku hagaaji, waxay cugata laabtaan bulshada u caqli baadhaaya, dhabaha acabuq baa dilay murtida meela ku cayuuq. Maalintuu cadowgu noo baanayuu ciidda nagu maagay oo micida soofaystay oo cagajuglaynayay, daaraheennii cudoonaa markuu dhinaca teeraystay, hubka ciidda guba iyo markuu nooca berigeeri suuga cunaha weyn iyo afjeex noogu cidid sheegtay, ciirada dabayshii markaan caadka ku asqownay, haweenkii carruurtuna nafbaasaadu cararaysay, faraha calashaday geesigii ciidda lala yeeshay, qoxoontiga colaada u daran meelaad caga saarta, cidlada intaad seexataad ugaadh cidhifka saartaaba, caqli maaha wixii nagu habsay casarilowgeedu. Kuwa duurka iyo caymaha galee ciidda huri waaye, cagcadaanta iyo gaajadii caday ka dhuubnaaday, jidhkoogii cudoonaa biyaha loola kici waaye, cadceediyo kulaylkii ku dhacay muunad cuga yeeshay, yaabkiiyo cibaarada wataa iyo cuntami waaye, caqli daahanbay ila tihi iyo sabi carruureede, in mujaahid cay lagu dayaa waa cisela'aane, dibu eega cidhibtaan marniya caynkiina la juuj. Codka kale maansada haddaan kuu cidiye jiidoon caqligiyo maankaba mar qura caadada u sheego, caadil baa mahad loo ceshaa, curista maandeeqa cudud keliya waa lagu dhargaa laguna ceeshaaye, carruur iyo ciroolaba haddaan caasi wada diidna, ciilkii layna baday haddaan caabiska ahana, cishadii timaadaba haddaan cisi ku hadlowna, garabkiin maciire bulshay caabis cadow yeesha. Codka kale maansada haddaan soo qabtoon yara iclaameeyo, rugta Ceerigaabiyo Berbera bilicsanay daalo, Burco ciidda taaliya taleexay nabad dileedkeeda, cisi Booramaa lagu ogyahay caynad quruxeed, Baligubadla doog soo baxo cuudku wada daaqo, Hargeysa cadceedno ohon cidi ilaaweyne, cadow kuma hunjaaliyo Somaliland kumana ciil sheegto, calankaagu heegada sariyo sudhi cirjiidha. Markaa gabayga intaas ayuu ahaa. Gabaygaas oo ugu qiimo badan aniga horta run ahaantii igu fadhiya marka aan bulshadeeda wax u sheegayso iyo marka kale way kala duwan tahay. Markaa gabaygaasi intaas ayuu ahaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo jira hees halkan iyaduna aan ku hayo oo la idhaahda Dhilan. Heestaas iyadana waxaan rabnaa inaad, maxaa idhahda, iyadana nala wadaagto.
Runtaa walaal, horta heesta Dhilan heesa aan sameeyo badan way jireen, laakiin heestan Dhilan waxaa igu kalifay inan baa ii yimid habeen, wuxuu igu yidhi niyow inan aan la sheekaysto. Inta badan dee horta jacaylku wuu ku dhex wareegaa un bulshada.
Meela de uma dhaafay, waa inta inaga dhexdeen unbuu dhex wareega. Marka jacayl lagu dhahdana laba bulshada wuxuunbaa kusoo dhacaa. Wuxuu ka odhanaya qofkaas waxaas buu iska leeyahay, qofkaas waxa kama jiraan, iyo qofku yidhaahdo waa sax. Waxa weeyaan astaamaha jacaylka iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan sida saxda ah aan dadku isku waafaqsanayn. Laakiin anigu run ahaantayda markaan anigu xaggayga iska hadlayo, anigu horta waan rumaysanahay baalka jacaylka la yidhaahdo, waan rumaysanahayo, waan arkay dee horta wuxuu yahay iyo wax kalaba waan arkay. Marka inankaasi inan buu la sheekaysan jiray, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Dhagayaraa la odhan jiray, inan saaxiibanaa weeyaan. Wuxuu yidhi inantaas mar kastoo aan u tago haddaan ku dhahdo heblaayo walaal waad qurux badan tahay, heblaayo sanaa tahay walaal, heblaayo waxaan doonaya inaad jacaylka ila qaado, heblaayo sidaa haddaan ku dhahdo, iyada nin meeli ka caddahay meeli ka madow, iyada waxbaba ma qaadataba. Dabeetana wuxuu igu yidhi niyo bal waxaan doonayaa, waxa la yidhi horta wax Soomaalida waxay tahay dhagax tuujin iyo taabasho waa isku mid. Qofka hadduu qalbigiisu sii jeedo ama in Ilaahay kuu soo dabaalo oo kuu soo jeediyo iyo in kale mooy iyo inaad ka hadha mooyaane, ilaa intaa qofkaas saas uu sii jeedayaa. Qofkuna marka aad jacaylka aad sheegayso ee aad qofka jacayl ku ammaanayso, macnaheed ugu darto maansaha haan aad ugu sheegto, wuu kala duwan tahay. Markaa waxa igu yiri bal ana dareen baan sawirtay. Deetana markuu intaa ii sheegay ayaan dareen sawirtay. Deetana waxaan is idhi qof horta way kala duwantoo, waxaa jira qof isagu habeenkii oo dhan wuxuu ka fikiraa talow iyadu maxay ku sugan tahay caawa, talow goormay soo calool dabcide qofkaas oo in uun maalin uun xaggaaga usoo noqon doona, talow maalin uun saamay dhici doontaa mal ayuu de qofka ka fikiraa. Deetana waxaan is idhi niyow qofkan bal iminka ninkan uu isagu saan arkay ku yahay ee uu saan arkay u ammaanayo, uu jacaylka ugu sheegay, isaguna haddana aanay weli u bilownayn, haye dhegtana way ka maqashaa macnaha, laakiin uma dhaadhacdo, macnaha waxaanuu ka hadlayaa uma dhaadhacdo. Dabeetana anigoo u sheegaya oo tusaya inantaas inaanu qofkaasi haddii xataa uu isagu taa iminka naga tagoo kale gabayna anuu waxba ma garanaya walaale jacaylkaagani waxaan gala taga hadday tidhaa, inuu leeyahay isaguna marka dambe walaal dad badan baa waxaa ku dhintay taariikh waxa uu ahaa Cilmi Boodhari baa uu ahaayo halkan arkay uu ku aasan yaho, inaan maalintii haddii lacalla inantaas uu soo calool dabci lahayd uu maanta una dee hodan daraaddeed una u ciid galeen. Markaa dad badan baa waxaan u luma oo jacaylka u waasho oo u dhinto oo u waalano. Imisaa waa tii baashi odhan jirtay, imisaa maryaha dhigay ku dhaqaaqay qaawani dhintay oon dib loo arag, oo isagoo uun dee aawadii la dhalan dhalay. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonay deetana inaan hab suugaaneed aan ugu gudbiyo taas. Markaa magaca sida ka muuqata Dhilan, inta badan dadka waxa weeyaan magacaanta qofka Soomaalida ugu qiimaha badan magaca markay ku ammaanayaan inanta dhool oo kale, waxay ugu talagalaan inay naanays ahaan uga dhigaan, ayay magaca kusoo baxday. Marka gabaygan waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi isagoo anoo kula hadlaya budeetana wuxuu odhanaya gabaygani: Dhoolay adduunyada dhaya looma uumina, dhigaal eebbaheen baa dhismaheed ku joogaa, adna dhool hilaaciyo dhibic qorrixa haysiyo dhulka oo cagaar loo dharab uu ku yuururo, daruur dheelmanayso hoosiiska dhalisay, hadal dheehan quruxley waxa aad ka dhigan tahay dhirta oo caleen loo midhaha guudka saareen hoos soo dhaceenoo dhulka haabanayo, dhallaankii carruurtii ku gaadheen gacmaha hoo dhilanayo dooqood, dhari loo dab saariyo dhuuni magaalo loo tago, labadaba ka dhaarteen, labadaba ka dhaarteen, labadaba ka dhaarteen. Gadoodaad ka dhigantoo dhammideed ammaantaa dhawaqiyo qoraal iyo dhegta oon ku qaatiyo bandhigeed ka gaabsho, kolkaan hadal idhaahdaba ku kaloo dhigaadoo kuu dhaada adigoo dhitaysnaa qalbigabaad sida lay dhacayso dhufsanaysa geedbaa hadba dhinac u raacaa, hadba dhinac u raacaa. Dhilanay jacaylka intaan dhuuxa hoosyo dhilay diirka oogada magacaaga ugu dhigay, si aan dhaayahaygiyo kuwa adiga kugu ladhan kolka ay isdhowrtaan naxariis dhammaysii dhiiggeenna raacdo hadhsata halbowlaha, adna dhidibka caashaqa dhayal iyo ciyaariya haw qaadan dhalateed oon laydha naxariis kaa dhaafin baallaha, anna yaan dhigoodii raggii dheefta diidee dhuunigana ka soomee, dhaxantiyo dabayluhu dhalandhooliyeene, dhaxantiyo dhabayluhu dhalandhooniyeene, kalgacayl aan la hoos dhamin qofkii kale ka madhan yahay aawadii uu dheelmadoo dhintayoo xabaal galay ciidda hoosta laga dhigay, adaa dhaawac hoosiyo nabar muuqda dhayayee dhabta dhiga kalgacalka. Ayuu gabaygaasi ahaa hamaangaas oo ahaa gabay oon ugu tagay hees micnaha jiifto marka lagu leeyahay iyo hees waa isla micno uun.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oo inoogu marti ahaa Maxamed Cumar Gabyaaye oo inoo soo huray wakhtigiisa inoona soo bixiyey wakhti dheer. Waxaana idinla soo socodsiin doonaysay barnaamijkeena anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.